Komishanka doorashooyinka degmada Caynabo ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay natiijada hordhaca ee ka soo baxday doorashooyinkii golaha deegaanka ee qabsoontay 31-kii bishii Meeyana soo dhaaftay. Komishanka doorashooyinka degmada Caynabo waxay sheegeen in sagaalka xubnood ee degmo doorashada Caynaba xisbiga Kulmiye uu ka helay afar xubnood, halka xisbiga UCIDna uu ka helay saddex xubnood, iyadoo xisbiga Wadanina uu ka helay laba xubnood. Gudoomiyaha guddiga doorashada degmada Caynabo, Xasan Nuur Ciise Jibriil, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay natiijada hordhaca ee ka soo baxday doorashadaasi.
Tirada guud ee ansaxday ee degmada codadka ansaxay waxay noqdeen 24,414 cod. Xisbiga UCID wuxuu helay 7265 cod. Kulmiye wuxuu helay 10,704 cod. Wadani wuxuu helay 6445 cod. Isugoyntuna waxay noqotay 24,414 cod. Xisbiga UCID wuxuu helay saddex xubnood. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay afar xubnood. Xisbiga Wadani wuxuu helay laba xubnood. Xildhibaanada soo baxay waxa weeyaan: xisbiga UCID, Maxamed Haybe Maxamuud Jaamac. Laba, Saleebaan Aw Faarax Dirir Jaamac. Nambar 3, Mursal Axmed Maxamed Cawad. Afarta Kulmiye waxa weeyaan Xasan Yuusuf Aadan Samatar. Lambar 2, Yaasiin Jaamac Cawad. Lambar 3, Maxamed Axmed Faarax Diiriye. Lambar 4 waa Cabdilaahi Colaad Yuusuf Warsame. Xisbiga Wadani laba ayuu helay. Nambar 1, Cabdixaafid Ibraahim Abakor. Nambar 2, Aadan Dubad Jaamac Faarax. Sidaasay nagaga dhan yihiin sagaalkii xubnood.
Xubno ku kala hadlayay saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID ayaa iyaguna halkaasi kaga dhawaaqay inay ku qanacsan yihiin natiijada ka soo baxday komishanka doorashooyinka degmada Caynabo.
Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa komishanka doorashooyinka ee degmada Caynabo. Waa aqeyna xisbi ahaan, haddaan nahay xisbiga Wadani, waanu ku qanacnay, si hufan baanu ugu qanacnay. Aad iyo aad baynu mahadsan yihin.
Intaa kadib, haddaan nahay xisbiyadii qaranka, marka koowaad waxaan uga mahadnaqaynaa komishanka qaranka ee degmada Caynabo sidii hufnayd iyo shaqadii ballaadhnayd ee soo jeedka lahayd ee dhibaatada lahayd ee ay qaranka u hayeen. Xisbi ahaana si hufan baanu ugu qanacnay natiijada ka soo baxday.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa muddadii dheerayd iyo hawshii aanu galay iyo tacabkii. Aad iyo aadna waan ugu qanacsannahay dhawaaqistaa lagu dhawaaqay maanta.
Ugu dambayntiina, guddoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka gobolka Sool, Maxamed Faarax Cali, ayaa komishanka doorashooyinka degmada Caynabo iyo mas-uuliyiinta xisbiyada qarankaba ku bogaadiyey sida habsamida leh ee uga shaqeeyeen siday u soo bixi lahayd natiijo lagu wada qanacsan yahay.
Waxaan markhaati ka nahay, anoo ah guddoomiye ku-xigeenka komishinka doorashooyinka ee gobolka Sool, ku dhawaaqidda natiijada hordhaca ee degmada Caynabo ku dhawaaqday. Waxaan halkan uga mahad celinayaa komishinka doorashooyinka ee degmada Caynabo, xisbiyada qaranka iyo dhammaan howlwadeennadii ka shaqeeyey shaqadii baaxadda iyo habowlaha ahayd ee lasoo qabtay, ay ku jiraan shaqaalihii goobaha, ciidamada nabadgelyada iyo dhammaan oday dhaqameedyada oo si nabadgelyaha ugu boorinayay inay dadka u codeeyaan.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.